Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkaan rabnaa cabasho inaan ka jeedino, cabashadaasoo ah dil loo geystay wiil nala dhashay oo walaalkeen ah oo si gacan ka xaqdaran ah ee u dishay ninkaasoo la yaqaano. Waxaan nahay halkaan ku wada taagnahay dhammaan ehelkii wiilka ayaan nahay. Wiilkaas dilkiisa waa dil cad, ma ahan dil qarsoodi ah. Waa lala socday, wiil baa la socday, wiilkii la socday baa meedkiisii soo qaaday, noo keenay, noo sheegay qofkii dilay. CID da u keennay wiilkii, CID da ayaa gacanta ku heeso kii noo soo sheegay. Wuxuuna noo sheegay inuu dilay wiil Cabduqaadir la yidhaahdo Liibaan Cabduqaadir Kamas ku magac dheer. Waxaan rabnaa oo wiilkii hadda ma aanan duugin, waxaan gelinay fintijeer. Waxaan rabnaa in si dhaqsi ah dowladdan cadaaladdeena noo siiso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aan dhammaan qeybaha amniga, qeybaha maxaa lalahaye ee wax ku taxalluuqda howlahan, waxaan rabnaa in si degdeg ah wax noogu qabto, cadaaladda aan u helno, nala horkeeno wiilkii wiilkeenna dilay. Saas ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa si degdeg ah. Wiilkeenna fintijeer ayuu ku jiraa, ilaa hadda ma aanan duugin. Haddee waxaan rabnaa in annaga xaqeena aan helno ayaan rabnaa.
Salaan kadib, waxaanu codsanaynaa in cadaalad aan helno. Wiilkayga oo 20 jir ah la dilay, aabbiisna waa ahay, kasaan loo dilay, kama ma aha. Waa la soo dabagalay, kasaan xabad lagu jeexay laga cararay. Dad xaafadda deganaana dilay oo la yaqaano, waalidkiisa degan yahay, aabbiis degan yahay, reeroodu degan yahay, ganacsi ay ku leeyahay ayaa dilay. Magaciisa ani saddexa maqaan, laakiin kamasa loo yaqaano ninka. Booliiska degmada Hodol oo dhan waa yaqaana ninka. Saldhigga degmada Hodol dhan waa yaqaana ninkaas. Kama seelaya, kama seey uu ku magac dheer yahay. Soo waad garteen maaha? Waxaan rabnaa cadaalad. Wiilka farinjeer ku jira in isku hal mar la duugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, dhammaan dowladda waxaan ka codsanaynaa si aan cadaalad u helno, naloo soo qabto, isku mar u duugno. Waxaad garteen soo maa? Haddii kale meel halkaas waa lagu baaba'ay, wax lagu nool yahay male. Labo, saddex, afar, shan, maalin walbaa lagu dilaa meeshaas. Ninkaasaana dila. Cadaaladaan ka rabnaa madaxweynaha, baarlamaanka, ninkii kas kama ninka askari u ah, askari maa kan askari u ahaa askarkiisa oo tuu kale oo fakaday. Marka cadaalad waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay wiilka la dilay, wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ee ka shaqaynayay, u shaqaynayay ciidamada Haramcad, oo wiil kaloo asaagiisa isku shaqo ay ahaayeen uu dilay. Walaashiisaan ahay. Wallaahi billah, horta dareenkayga lama soo koobi kara, aadna waa u caraysanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, please, waxaan kaa codsanaynaa inaa wiilkaas cadaalad noogu raadisaan. Qof walba oo amniga shaqo kule inuu wiilkaas cadaalad noogu raadiyo. Wiilkeenna maalin aasanin, wuxuu noogu jiraa frinjeerkuu noogu jiraa. Waxaan doonaynaa labada wiil in la isla aaso. Annaga hal familaan nahay. Daraada waxaana laga dilay Wasiir Cabaas, still dilkii waa socdaa. Isdabagal inuu meeshaan uu ka jiraa la rabaa. Qof walboo qof dila haddii tiirka lasoo taagi lahaa oo qof walboo qof dila la dabakici lahaa, waxaan waa dabargo'i lahaayeen. Laakiin qof walba aana qabiil inta lagu dabakaco, ninkaad maanta xirato, xabsi aad dhigato, inta laaluush la bixiyo lasoo daynaayo, waxaan ma joogsanayaan. Maanta dhibaatada annagayna taagan tahay, laakiin berri idinka idinku imaanaysaa. Qoys walbo Soomaali waa laga ohinsiinayaa, nin walba walaalkiis waa la dilayaa, hooyo walba waa laga ohinsiinayaa. Arrintaasay u dabargo'i lahayd. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa hawshiisa inay ku bilaabato sida cadaalad loogu heli lahaa dadkan xaqdarrada loo dilaayo. Indhahaana laga tuuray cunigaas, hooyadiis keligiisay ka haysatay, waa la gablamiyey. Waxaas xaq ma aha, uma dul qaadani karno. Please, waxaan doonaynaa cadaalad xaqa inaan u helno, wiilashaana la isla aaso, wiilkaasna gacan lagu soo dhigaan doonaynaa. Please, hawshaaneeto il gaara inoo lagu fiiro. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.